Munaasabadan oo xilka ku kala wareegayeen taliyaha cusub ee guutada sagaalaad ciidanka xoogga dalka, Gaashaanle Dhexe Cali Ibraahim Isaaq Habad, iyo taliyihii hore ee guutada sagaalaad, Gaashaanle Mukhtaar Maxamed Cabdulaahi Geesey, waxaa goobjoog ka ahaa saraakiil sarsare oo ka socotay taliska guud ee qaybta 60aad. Taliyihii hore ee guutada sagaalaad, Gaashaanle Mukhtaar Maxamed Cabdulaahi Geesey, oo ugu horeyn munaasabada ka hadlay, ayaa guutada sagaalaad ku ammaanay inay yihiin geesiyaal cadowga ka adag.
Ciidamada guutada sagaalaad may baan rajeeyay guul, horumar iyo caafimaad. Bulshada gobolkana may baan rajeeyay bashbash, barwaaqo iyo caafimaad. Intii halgankan oo ka dhammati mayba Ilaahay subxaanahu wa tacaala aan ku rajeeyane intii Ilaahay subxaanahu wa tacaala jannaadis fardows ku waraabiyo. Intii noo dhaawacantina mayba Ilaahay aan ku rajeeyay intii caafimaad taameysi. Marka iyadaan mahadsantiin. Geek waliba niila rooge guddigii oo xil wareejinta aan guutadii ku tabahay way oo bedeli taliyo guuta u suba dhasheeni waa Gaashaanle Dhexe Cali Xabad. Guddigii xil wareejintana roogan, maxkamadii roogan. Marka mayba siinka la dardaaramay qof allaala qofkii geeka wal oo tabada oo taliyii guutadii yahay qofkan hoobis shago wadada shageeyow ummadan adeegow qaladaada ku dhiyayan bershowsu ku talagal nin suubiyaan bershona duruufo markaas jaraka qasabaas mayba siin ku codsaday inti lii cafiye.
Taliyaha cusub ee guutada sagaalaad qaybta 60aad, Gaashaanle Dhexe Cali Ibraahim Isxaaq Habad, oo u mahadceliyey taliyihii hore, ayaa wacad ku maray in ay furayaan wadooyinka ay Shabaabka go'doomiyeen.
Guutada qaybta 60aad ciidanka ugu qiimaha badan, ugu geysan inaan u noqdo taliya guuta, Ilaah mahad leh. Waxaan rabnaa annaga tuutaan gashannahay, qabiilkeena kan waay, askariyaan nahay. Waxaan u nahay askari shacabkeenna inaan ka difaacno cadowga gudaha iyo kan dibaddaba. Dhiiggeenna wuxuu u dhimanayaa shacabka. Waxa loo dhaawacmaya waa shacab. Hadduu shacabka nabadgelyo qabi lahaa, dhibba maba jiri lahaynba, qoryahan waa iska xarayn lahayn. Waxaan nahay shacabkeenna inaan gaarsiino ammaanay ku kalsoon yihiin, cadowgooda aan jebinno. Xudur ilaa iyo muxuu ahaa Baydhabo isku furantay ilaa Ceel Barde siday ahaan jirtay, askari fasax qaata warqad watinum inta ka baxo uu Xamar tago.
Ugu dambeyntii, gudoomiyaha maxkamadda ciidamada qalabka sida qaybta 60aad, Gaashaanle Sare Aadan Maxamed Abuukar, oo munaasabadda xilwareejinta ka qayb galay, ayaa la dardaarmay ciidanka xoogga dalka.
Marka way siin kala dardaarmaan un haddii un maxkamadda ana maaragtay ismaqal, isku duubni iyo maaragtay marka hore Ilaahay laga cabsado oo shanta salaadood la tukado oo la soomo soonka markii isukooya oo shacabka naftooda iyo maalkooda la badbaadiyo. Yaa horta siin kala dardaarmaan oo isinna isbadbaadidan oo qorigiina ammaanshay hirinaad markii isin saan oo kale ataan oo isin le isla jartan oo adoog maaragtay isin hortaagnayn qoriga ammaanshay siin hirinya qofka walaalka adan dhaawacna an dilna ma an afa xumayna ya.
Maxamed Xasan Cabdiraxmaan, Raadiyaha Telefishanka Qaranka, magaalada Xudur.